بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, ciidamadii yimi Eritrea ee soo degay ayaan kelmad ka oran doonaa. Qodobka labaad, Abiib, xildhibaan Abiib iyo Saylac, iyadana kelmad baan ka oran doonaa. Qodobka saddexaad, Nuux Taani oo tegey Cerigaabo iyo wixii uu la kulmay na kelmad baan ka oran doonaa. Ciidamada yimi ee Eritrea oo madaxweynuhu la hadlayey maanta, Xamarna ka soo degay, waa guul iyo sharaf iyo karaamo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waa naxdin iyo baqdin iyo argagax ku dhacay argagixisada. Nimanka khawaarijta la yiraahdo, nimankaas nimankii ciribtiri lahaa ee ku filnaan lahaa een hadda ka hor dhowr jeer madaxweynaha taladii talada siinay saxda ah, ciidankan weeye. Waxaan ogahay, madaxweyne, tala khaldan in lagu siiyey. Fadlan madaxweynaha fariinteedan hala gaarsiiyo. Madaxweyne, waxaan ogahay in tala khaldan lagu siiyey, meesha aad la aaday dagaalka inuusan dagaalku jirin, inaad ogaatay taladaasi inaysan sax ahayn oo aad raggaaga asxaabtaada kula sheekaysatana waan ogahay. Marka ha ku sii socon sida dadka khamaarka ciyaara. Nin baan ka sheekaysanay maalin dhoweed arrintaas. Marka wuxuu yidhi dadka khamaarka ciyaara markii fiidkii aad khamaar bilowdid oo lagaa helo, aad saa isu leedahay waxaagii soo cesho, lagaa helo, lagaa helo, subaxdii waxaad arkaysaa adoo ebera oo faramaran. Madaxweynow, inaad sii qodid godka haddaa ku dhacdid laguma sii socdo, waa laga soo baxaa. Ciidamadii isku urursanaa oo habaysnaa waxay ahayd inaad la geshid Jilib. Jilib waxaa ku yaalla warshado hubka lagu sameeyo, baabuurta wax lagu qarxiyo meesha lagu sameeyo, bullet proof kuwa abaa lagu sameeya, aan xabaddu karin, miinaduna karin, waa Jilib. Meesha maska madaxiisa ah oo ay dowladoodu degan tahay, haddii la burburiyo cagta la mariyana ay kala firir noqonayaan, kabtaydii maaragtana ay ku dhacayso, waa Jilib. Waxaa ku xigta Badhaadhe. Labadaa meelood haddaa qabsatid, madaxweyne, Al-Shabaab waad ka adkaatay. Walaalow, talada saxda qaado. Hadday horay kaaga khaldantay ha ku sii socon. Khaladka waa laysa saxaa, it's never too late. Caano waxaa la yidhi caano daatay hambadaa la qaban jiray, haruub daatay caana ah hambadaa la qaban jiray. Markii ay caanuhu kaa daataan hambadaa la qabtaa ama inta u dambaysaa la celiyaa, laakiin haddaa isa sii raacisid waxba kama faa'iidaysid. Qadiyadaas marka waxaan talo kugu siinayaa, madaxweyne, ciidankan iyo ciidankoodii hore wixii ka haray waa ku filan yihiin. Ciidankii jugta culus, madaafiicda, tiknikada, tababarka khatarta watay baa kula baad keentay. Ciidankan, walaalow, yay kaa kala baxsan, yay kaa kala furfurmin. Meel aan waxba ka qodmayn oo intay idinka baxaan hadba idinla goynayaan, idin dabar jebinayaan, idinka baxaan, macna ma leh. Iscayrcayrsi qof aadan meelna ka qabsan karin, meel aad ka qabsatay oo ka haysatayna aysan jirin, waxnana aysan ka oolin. Buulal bay degan yihiin iyo markaad tiraahd meel baan qabsanay oo aanu fiirino, buul buu degan yahay ninku uu ka cararay. Maxaad ka qabsatay marka? Geed hoostiisu joogay, geed kale hoostiisu tegaya, waxba kama aadan qabsan. Waxaad u baahan tahay warshadaha iyo dowladda ay dhisteen iyo meesha ay degan yihiin iyo iskuullada iyo systemka ay samaysteen in gacanta lagaga dhigo oo magaaladaasi ay isbedesho oo magaalo Soomaaliyeed noqoto. Magaalo argagixiso iyo khawaarij bay hadda tahay, magaalo Soomaaliyeed inay isu bedesho. Marka Jilib qabso, warshadahooda burburi, hubka xooggiisu meesha u yaal waa halkaa. Meesha loo baahan yahay gurmadku ka imaanaya waa meesha. Ciyaalkan meeshaan lagu cayrcayrsanayo eryadan Galmudug waa iskaga filan tahay. Hirshabeellena inteedii badnayd awal baa reer Hiiraan ka horeeyeen. Inta ku hartay waa la isugu soo jeensanayaa. Horta ha laga soo takhaluso maska, madaxaa laga dilaa, kadib baa dabada la gooyaa, iyagaa qaxayo cararaya. Kelmaddaa intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, waxaan dhegeystay xildhibaan Abiib oo ka hadlaya dekedda Saylac iyo Abiy Axmed. Xildhibaanku waa nin maskax fiican.
Runtiina aragti hufan leh, wuxuuna arkayaa qadiyadda ah ganacsi iyo reer Awdal oo isagu constituencygiisa ah, dadka uu matalo ah, ganacsi iyo horumar iyo ay helayaan. Laakiin waxaa isaga khaldan xildhibaanka Abiy Axmed waxa uu ka hadlay iyo waxa isagu uu ka sheekeynayo. Trade iyo business in la wada galo, deked in laga kireeyo nimankan dariska ah, haddii laysku hadlayn karo, ciidanna loo hayo, hadhow ina ka dhicin kara hadday dabcan wax isku dayaan, wax mushkilaa ma leh. Laakiin maaha Abiy Axmed wuxuu ka hadlay taa. Wuxuu ka hadlayaa dhulkan annagaa lahaan jirnay, Badda Cas baanu xukumi jirnay, boqortooyadayadii baa lahayd. Inaan dib u qabsanno oo gacantayada ay soo gashana waa khasab. Imaa wa imaa, ama dagaal bay kusoo gelaysaa gacantayada ama heshiis bay kusoo gelaysaa. Dekadda waa nala siinayaa, annaguna 20% dhaamka ah ama 20% shirkadda diyaaradda ah baanu idin siinaynaa. Marka dekadda iyo badda waxaa iyo dhulkeeda iyo waddadaas oo dhan ba waxaa lagaaga bedelanayaa 20% shirkadda diyaaradda Air Ethiopia. Marka in wax la fahmaa loo baahan yahay before intaan la hadlin. Iib maaha, ganacsi maaha, waa qaadasho. Kiro maaha, waa yeelasho. Inaad yeelasho hormuud ka noqotidna sax maaha. Dalkana adigu ma lihid, mana bixin kartid. Muusena ma bixin karo, mana laha. Xasan Shiikhna ma bixin karo, mana laha. Isna inuu ka aamusan yahay waa khalad, adiguna inaad hor ordaa khalad bay ahayd. Dhulka Soomaaliyeed baa loo socdaa. Qof kasta oo Soomaaliya, kan Soomaali Galbeed jooga, kan Somaliland jooga, kan Jabuuti jooga, kan Soomaaliya jooga, kan NFD jooga, kuwa qurbaha iyo dibadaha jooga, kulligood baa iska leh. Qof bixin karaa marka ma jiro. Hanti guud oo ummaddu leedahay wey, qarankaa leh. Dhulna laysma siiyo. Dhul iyo bad, bad iskaba daa warkeeda, dhul laysma siiyo. Ummaddan waxaa loo burburiyey oo loogu soo farabaxsanayana waa qadiyadaas. Marka inaad adigoo xildhibaankii weliba maskaxda furna aad hor orodid, khalad baan u arkaa. Arrintaa ka laabo, raaligelina ka bixi. Reer Awdal odayaashoodii iyo culimadoodii waxaan rabnaa inay ka hadlaan arrintan oo ay si cad uga hadlaan, inay u sheegaan Abiy Axmed: waad iska sheekaynaysaa, waa laysbaranayaa. Amxaaro iyo Etoobiya iyagoo awood kasta leh, haddeero ay burbureen oo aysan naf lahayn, igu kaadi, iyagoo awood kasta leh bay Soomaaliya qaadan kari waayeen. Waxyaabaha qabyaaladda iyo meelaha hoose oo annagu haddaan reer Awdal nahay Somalilandna wax kuma qabno, Soomaalidii kalena geographically waa ka fogna oo isolation baan kaga jirnaa, therefore waa ku khasbannahay. Jabuutina cadow bay nagu noqotay, waa ku khasbannahay inaan la sheekaysano oo heshiis la galno Ethiopia. Heshiis la gal, laakiin dhul lagulama heshiiyo cidna. Dhulkaaga cidna lagulama heshiiyo inaad siisid. Laakiin heshiis ganacsi iyo heshiis wada noolaansho iyo heshiis difaac inay isdifaacdaan oo haddii iyaga la weeraro aad weerarka la geshay, haddii adiga lagu weeraro weerarka ay kula galaan, nabadgelyo, defense contract inaad siisid, waxaasoo dhan waa okay. Laakiin dhulkaaga ma bixin kartid. Qiimo uu gooyaana ma jiro. Dekada Saylac qiimaha Etoobiya oo dhan baan gooyin. Hadday Etoobiya o dhan lagu wareejinayaan oo Saylac qaadanayaan, waa sheeko kale, waa ka wada hadli karnaa Etoobiya oo dhan haddii gacanta naloo gelinayo. Laakiin dhaam baan 20% idinka siinaya iyo yacni waa sheeko raqiisa oo edab darro ah. Waxaa kaloo edab darro ah xoog baan ku qaadanayaa. Soo soco iskensi Abiy Axmedow, kelmaddaas weeye kelmadda uu xaqa u leeyahay inuu kaa maqlo. Xildhibaan iyo odayaal iyo culimo kulligiin, kelmadda uu xaqa u leeyahay waxa weeye waa laysbaran. Raggii Axmed Gurey weli waa nool yihiin, baaqi baa ka nool. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan weli baaqi baa ka nool. Gobonibadoonkii SYL weli raggoodii waa nool yihiin. Dadkii Soomaaliyeed ee qiirada iyo qabka lahaa, Naasareed baanu tagnay dagaalkii 77 Naasareed, waxaanu albaabka u taagnayn Addis Ababa, weli waa nool yihiin raggii. Firirkan iyo kala burburkan iyo qabyaaladan ha u malaynin, Abiy Axmedow, inaad jaaniskaa ka faa'iidaysan kartid. Soomaaliya way kuftaye, ma dhiman, wayna soo kacaysaa insha Allahu tacaala. Kelmaddaas intaasa ka oranaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, Eritrea iyo innaga kelmadda waa ku wada jirnay. Eritrea dharbaaxay ku dhufatay, weliba waa u dhaaratay, waxay tihi dhegay faray baa idinku dhacaysa. Wallaahi meelaa marteen baa la waayaya, meel aa marteen baa la waayayaa haddaad juuqii tiraahdaan. Ciidamadiisu dhistay oo tababartay dhowr boqoloo kun oo ciidana oo dab ah buu leeyahay. Ciidanka lagu soo siiyey hadda aad wadatidna Ka faa'iidayso, iyagu ciidamada ha kuu tababareen intii ay inoo tababari lahayd dowlad kaloo ajnabiya. Dowladdaasna waxaan leeyahay, ma garanaysaa, waa mahadsantihiin hawshaa noo gasheen, abaalkeeda waa idin haynaa. Annaguna horey baan abaal idinku galnay, idinkuna haddaad noo gasheen abaal weyn oo wanaag in laysdhaafsadaa baana idinka dhexaysa. Kuwii caayi jiray oo dowladdii hore iyagoo ku xumaynaya Eritrea caayi jirayna, dowladdaasi apology bay xaq idinku leedahay. Ceeb wey inaad aamusnaataan intiinii mucaaradka ku ahayd inay maanta hadashaan oo tirahdaan waa mahadsantihiin. Waxaas aad u jeedaan ragga idiin soo tababaray yaa xaq laydinku leeyahay. Kelmaddaasna intaasan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, Nuux Taani yaa wuxuu tegay Cerigaabo. Cerigaabo qulqulad yar baa ka dhacday, background yar baa idinka siinaya. Qabyaalad ma ahayn, colaad qabiil iyo ma garanaysaa isnacaybna ma ahayn. Dhalinyaro khamri iyo markaa amni xumo iyo ansha xumo isku darsaday ayay sheekadaani ka dhacday oo ka kacday. Xog dhaba oo cuqaasha iyo odayaasha magaalada Cerigaabo degan raggooda ugu muhiimsan ay isiiyeen weeye xogta aan idin siinayo, oo weliba nimanka dhalinyarada ahee ee khamriga iyo lagu haystay beel ahaan xigay aan ahayn beesha Nuuxtaani, aan ahayn beesha Somaliland qabiil ahaan reerka habar, macnaha Habar Jeclo, Habar Yunisna aan ahayn, ee Hartiga ah bay ahaayeen. Nimanka dhalinyarada ahi khamri iyo anshaxumo ayay suuqa hoose ka bilaabeen. Waxay bilaabeen habeenkii inay xabada isla dhacaan. Qaar bay iyagii iska dhaawaceen. Kadib saddex nin baa la qabtay maalinnimadii oo la xiray. Nimankaas weli waa xiran yihiin. Haddaba markii nimankaa la xiray, waxaa bilaabatay habeenkii iyaguna qoryay gurteen. Ciidan roonda ah oo baabuur wata oo booliisa lays helay, rasaas baa laysla dhacay, mudda xabad laysku waday. Dad dhowr iyo toban qof ah ayaa ka dhaawacmay, saddex iyagii ah iyo sagaal dhankii kale ah baa dhaawacmay. Cidina ma dhiman, Ilaahay mahadi. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego Soomaaliyeed, qaar waxaan arkayaa colaado abaabulaya. Waxaa la ii xaqiijiyey meeshaas inaan colaadi ka jirin, inay amni tahay. Nuuxtaani muxuu la yimi? Nuuxtaani waa yimi odayaal 10 ah, sida la ii sheegay, Hartiga 10 ah, oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Cali Dirir iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdimaalik ayuu la shiray. Raggaasaa ka mid ah. Nimanka iyaga ah wuxuu ku bilaabay handadaad iyo hanjabaad. Laascaanood annagaa ka baxnay, waanuna ku laabmaynaa, gacantayadina soo gelaysaa, cid naga celin kartaana ma jirto. Idinkuna nabadda ilaaliya. Haddaad nabadda ilaashan weydaan, hadda idinkaas yaqaan. Hanjabaad waa loo jawaabay. Waxaa la yidhi Laascaanood waa lagaa cayrsaday, waxaadna wadaa oo uu la yimi sheekaduu la yimina ah hadalkii Muuse ku khudbeeyey oo ahaa beelaha iyo jabhadaha iyo qabaa'ilka hubaysan ee Qorilugud iyo halkaa dagaalka ka wada, oo uu ammaanay, bogaadiyey, oo uu ciidankana amray in loo hiiliyo. Iyadii oo kale u wadaa ciidanka madaniga ah waxaa la yidhahda ama civil defense wuxuu ugu yeeray difaaca madaniga ah. Waa macawisley bay kaga soo aruurtay Muuse. Nuuxna intaasuu la yimi. Intaa markuu yidhi waa loo jawaabay. Waxaa la yidhi wax dhulka naga yaalla ma jiraan, haddaad dagaal rabtid soo soco, cid aad dagaal kaga adag tahay lama arko. Idinkoo dowladda baaba waxba ka adkaan weydan, laydinka adkaaday. Idinkoo hadda qabyaalad iyo qabiil qabiil ku socda, dee qabiil dowlad ma noqdo, mana kaga adkaan kartaan, nagagama adkaan kartaan. Soo qaata awooddiina, la imaada, wixii la kala helaa laleeyahay. Nimankii reer Ceerigaabo marka ee ahaa meeyarkiiyo barasaabku arrintaa ganafkay ku dhufteen. Waxay ku yidhaahdeen odayaashii: odayaal dega, arrintan Ceerigaabo waa nabad, dadku si fiican bay isu dhex degan yihiin, si fiican baa loo macaamilaa, si fiican baa loo kaftamaa, si fiican baa loo wada degan yahay, amni iyo wanaag baa lagu wada nool yahay. Waxeenii bay inoo ahaanaysaa. Galbeed ninka yimi iyo nin bari ka yimi toonna lagala tashanaya arrinta Cerigaabo. Cerigaabo waa la wada degan yahay, amni iyo ammaan baana lagu wada deganaanayaa. Sidaasaa arrintaasi ku degtay. War xumow laguwaa isagiibaa isku ceeboobay. Xalay wuu baaqday baa layidhi, inuu baxay ahayd. Oday niman taliyayaala oo beeshan Hartiga kasoo jeeda uu la kulmay. Wuxuu yidhi odayaashii si xun baan ula hadlay, dee iyaga laftigoodu way ii jawaabeen oo iska kay dhacsheen. Waxaan rabaa inaan maslaxo, aan raaligelin bixiyo. Intaasaa meesha ka dhacday. Warka la sheegayo la wadwado intaasuu ku egyahay Nuux.
Iyo Muuse waxaan leeyahay, nin daad qaaday xumbo cuskay, ma waxay idinka maraysaa beelaha madaniga iyo qabaa'ilka inaad isku hubaysaan? Halkaas idinka maraysaa. Reer Ceerigaaba waxaan leeyahay, nabadda adkaysta, yaan laysku kiindirin. Aad baan uga helay sheekada nimankaa Hartiga ay ii sheegeen oo ah, war annagu dadkaanaan wada degannahay ee Isaaq iyo Harti wada degan meesha la Ceerigaabo, dad ehel iyo qaraabo iyo wax walba, xidid iyo wax walba ah baana, waa isjecelnahay. Musiibo nama dhex taal, mushkila nama dhex taal, buuq nama dhex yaal. Buuqa hadda lasoo waaridayana waanu iska garanaynaa oo dadkii markiiba wa isku yaaceen. Isaaqiibaa intay is urursadeen waxay yidhahdeen, ninkaani dab buu noo wadaa. Labadii nin oo ka fadhiyey ee gogosha ka joogay Isaaqa degan meesha la Cerigaabana intaasay fadhigii ka sheegeen. Halkan waxba laga weydiin maayo nin galbeed ka yimi, ninkaasi Gabiley iyo ha ka hadlo arrimahooda, laakiin halkan kama hadli karo. Arrintaasna intaasay ku dhammaatay. Marka waa war xumoo laguwaa. Nabadda ha la adkeeyo, cidina cid kale yay magaranaysaa dhibaato u geysan, isku dayin inay.